Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan. Ururka Xamaas ayaa diiday in ay gorgortan ka galaan shuruudaha toddobada ah ee haatan miiska u saaran. Shuruudahaas ayaanu qeybta dambe barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa iyo sababta Xamaas ay u diidan tahay inay haba yaraatee mid ka mida ka gorgortanto. Wasiir ka tirsan xukuumadda dagaalka Israa'iil ayaa sheegay dagaalka lagula jiro ururka Xamaas inuu qaadanayo sanadyo fara badan oo hadda kadib soo socda, taas oo si toosa uga hor imaanaysa yoolkii Netanyahu ee ahaa Xamaas ayaanu baabi'inaynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka daawadayaal ku eegi doonaa haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Waa 4ta bisha afraad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsanay, Subax wanaagsan Soomaali Maxamedey. Jariiradda caanka ee Haaretz ayaa waxa ay daabacday article aad iyo aad u dheer oo si qoto dheer ay uga faalloodeen hadalhaynta fara badan ama sloganka ama halkudhegga Netanyahu iyo ciidamada Israa'iiliyiinta kuwooda ugu sarreeya ay soo celceliyaan oo ah cudud milatari oo keliya ayaynu kaga kusoo ceshan karnaa dadkii maxaabiista ahaa oona laga qabsaday. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay inay tahay nonsense ama cantara baqash waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo. Jariiradda artikalka dheer ee qortay nuxurkiisa haddaan idiin soo koobo, waxa uu leeyahay Xamaas ayaynu ku weeraraynaa Rafax. Dhowr cutub ilaa afar cutub oo ururka Xamaas ka tirsan oo Rafax joogta ayaanu weeraraynaa. Su-aasha Israa'iiliyiintu ay isweydiinayaan iyo dadkooda waxgaradkaa waxay tahay, haddii Rafax la weeraro, ma damaanad qaadaysaa in maxaabiistii Israa'iil laga haystay la soo celiyo? Su-aashaas calaamad su-aal ii saara halkaana igu haya, waanu imaan doonaaye. Oo su-aashu waa maxay? Weerarka Rafax natiijada ka soo bixi kartaa ma noqon kartaa inay dadkii askarta ahaa iyo dadkii kale la soo qafaashay ay markaas Israa'iil ay soo ceshato? Halkudhegga Israa'iil, ayay tiri jariiradu hadalkeedii sii wadata, ay in badan kusoo celcelisay oo ah sida keliya oo aynu kaga miro dhalin karnaa waxa ay tahay oo keliya inaanu weeraro iyo duqaymo aanu u geysano ururka Xamaas. Ilaa iyo haatan dagaalka oo sanad barkiisa socday, ayay tiri jariiraddu, arrintaasu waxa caddaatay in aysan suurtagal aha, inaysan suurtagelinin ama ay tahay nonsense, cantarabaqash iyo iska hadal aan haba yaraatee macno lahayn. Maxaa yeelay awoodda military Israa'iil ay leedahay iyo jamhad yar ah marka la isbarbar dhigo, waxaa muuqata, ayay jariiradu leedahay, inay Israa'iil ku fashilantay inay soo ceshato dadkii maxaabiista ahaa ee 7dii bishii Oktoobar weerarkii ururka Xamaas lagu qafaashay. Intaasoo keliya maahane, waxaynu la soconaa afar qof oo keliya Israa'iil inay ilaa haatan gacanta kusoo dhigtay, 132 qofna weli laga haysto, ay awood militarina kusoo furan laadahay. Si kastaba ha ahaatee, jariirada oo hadalkeedii sii wadata ayaa waxa ay tiri, xataa haddii la weeraro, bay tiri, Rafax oo markaas Yaxya Sinwaar la dilo, maxaabiistiinaan soo ceshanayna ma hubno, oo weerarkan in ayaga lagu dilaaba laga yaaba ama dadka la haysta laftigooda Xamaas inay khaarajiyaan. Marka weerarka maxaan u qaadaynaa oo 32,000 oo Falastiiniyiina loo dilay, caalamkuna aan markaa go'doon siyaasadeed uga galnay, dunidana looga nacay? Waa maxay ujeeddada ka dambaysa? Maxaa loo la'yahay wada xaajood rasmi ah Israa'iil buurta ay fuushan tahay inay kasoo degato oo ay tiraahdo ciidamadeeda waa kala baxayaa Gaza, aynu wada hadalno, kuweenana siiya, kuwiinaan idin siinaynaa, dagaalkana lasoo afjaro? Sensible answerka ama jawaabta mudan in laga helo taas ayay ahayd. Kaba soo qaad, ayay yidhaahdeen, haddaba Yaxya Sinwaar inaan la dilinin, laakiin dadka uu haysto oo gacanta uu ku hayo, markaas hadduu go'aansadaba inuuban damba ka lahayn oo markaas ay khaarajiyaan, kaba soo qaad, maxaa la faa'iiday ayay Israa'iiliyiintu isweydiinayaan. Ugu dambayntiina waxa ay kusoo gabagabeeyeen ay leeyihiin qofka keliya ee taladu ay ka go'do ee markaas maxaabiistan in la soo daayo oo dagaalku uu joogsado waa Netanyahu. Netanyahuna uma muuqdo mid doonaya inuu sidaas sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, haddii Yaxya Sinwaar la dilo ama inta weerarka Rafax lagu qaado lagu dilo maxaabiista, waa guuldarrada ugu weyn ee Israa'iil soo hoyanaysa. Dadkii sooma furanin, 32,000 oo qof waa la dilay, Gaza waa la baabi'iyey, carruurtii reer Gaza gaajo u dhimanayaan, caalamkii oona laga nacay, go'doon siyaasadeed ayaanu ku jirnaa. Ingiriiska ayaa haatan culays ku socdaa, dowladda Ingiriiska la leeyahay hubka ka joojiya, oo xisbiga mucaaradka, axsaabta mucaaradka ay markaas si cad uga hadlayaan markii ugu horreysay, ay leeyihiin Israa'iil cunaqabatayn hubha la saaro. Inkastoo marka loo dhigo kan Maraykanka hubka uu Israa'iil siiyo ama ka iibiyo iyo kan Ingiriisku uu kan Ingiriisku aad iyo aad iyo aad u yaryahay, haddana waxaa muuqato culays noocaasa. Biden laftigiisa culays noocaan ayaa ku socda, laakiin ma muuqato ayaa leeyahay Biden ilaa iyo haatan inuu doonayo arrintaas in uu markaas go'aan wax ku oola ka qaato. Si kastaba ha ahaatee, weerarka Rafax lagu qaado markaas waxaa la qiyaasayaa dadka lagu dili karo ama ku dhiman kara weeraradaas Israa'iiliyiintu ay qaadayaan, waa haddii ay qaadaan, inay 8,000 kor u dhaafayaan dadka Gaza Rafax lagu dili karo haddii weerarkaasuu dhaco. Waa hagaag daawadayaal, haatana Benny Gantz. Benny Gantz waa wasiirada ugu tunka weyn ee xukuumadda dagaalka Israa'iil ayaa maalintii shalay ahayd ee Arbacada ahayd fiidkeedii war saxaafadeed uu soo shir saxaafadeed uu qabtay ayuu ku sheegay in Israa'iil dagaalka ay kula jirto Xamaas uu qaadanayo sanadyo fara badan. Si kale haddaan kuugu dhigo, Xamaas baan berrita ka guulaysanaynaa, Rafax haddii lagu weeraro arrintu way ka weyn tahay ayuu ku leeyahay. Arrintu sidaas ma ahan, sanadyo fara badan oo soo socda ayay qaadanaysaa buu yidhi Israa'iil iyo Xamaas dagaalka ka dhexeeya in lasoo afjaro. Arrintan waxay si toos uga hor imaanaysaa hadalka Netanyahu ee ku wajahan Rafax haddii aanu weerarno Xamaas oo dhan waanu baabi'inay, taasoo idiin sheegay dhalanteed inay tahay sida ay warbaahintoodu sheegayso. Si kastaba ha ahaatee, wasiirkan hadalkiisa ayaa si toos uga hor imaanaya hadalka Netanyahu iyo weliba kooxdiisa xagjirka ee u farabaxsanaysa meeshii iyagu ay yidhaahdeen waa aamin ee reer Qazow u qaxa ee u dambeysay ee xuduudda Egypt kulaalaysay in la yidhaahdo waynu weeraraynaa. Si kastaba ha ahaatee, wasiirkan waxa uu sheegay arrintu inaysan sidaas ahayn, ka fiirsasho fara badan ay u baahan tahay, islamar ahaantaasna loo baahan yahay bisha Sebtembar ee nagu soo socota doorasho in Israa'iil laga qabto, dadkuna markaas ayagu aayatiinkooda ay u tashtaan. Si kale haddaan u dhigo, doorasho haddii la qabto Netanyahu inuu kursiga luminayo ayaan dad fara badan aysan haba yaraatee wax shakiya ka muujinaynin. Si kastaba ha ahaatee, ninkaanu laftigiisu waa mucaarad weeye, doonaya inuu booska ku wareego. Waayahan dambena Maraykanka ayayba aroos iskula jireen. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iiliyiinta ee xanuunka dhimirka la daalaa dhacaya tan iyo 7dii bishii Oktoobar, oo inta ugu badan ee xanuunkan uu ku dhacay oo 1600 oo askari lagu sheegay, ayaa waxa ay yihiin kuwii 7dii bishii Oktoobar qabtii ay ku dhacday ama weerarkii Xamaas uu soo qaaday ay ku dhacday ee dagaalka ka qayb qaatay ama ayaga dagaalka lagu soo duulay iyo saaxiibadood oo markaas dhibaatadii wixii dhacay loogaga sheekeeyey ayaa lagu soo warramaya 1600 oo ka mid a xanuunada dhimirka inay la daala dhacsan yihiin. Gabagabadii iyo gunaanadkii, ururka Xamaas ayaa go'aan kharaar qaatay. Ismaaciil Haniya oo saacadihii lasoo dhaafay saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inaysan haba yaraatee ka tanaasuli doonin toddobada qodob ee soo socota. Daawada, ila tiri adigoo mahadsan. Kow, xabad joojin rasmi ah, ma aha mid ku meel gaara, ma rabaan xabad joojin rasmi ah inaanu helno. Kow. Labo, ciidamada Israa'iiliyiintu gebi ahaanba 100% inay ka baxaan marinka Gaza. Saddex, dadweynihii laga barakiciyey Gaza waqooyigeeda iyo bartamaha Gaza inay dib ugu noqdaan guryahoodii. Afar, in albaabada aidka loo furo ama macaawinada caruurta yararka ay gaajada uga dhimanayaan in loo furo. Shan, in Gaza dib loo dhiso. Lix, blockade-ka in laga qaado Israa'iil. Ogow, hawada, cirka, dhulka iyo baddaba ayada ayaa ka maamusho Gaza oo haysa. In waxaasoo dhan mar qura cawda loo wada jaro. Toddobo, in maxaabiista la isweydaarsado. Toddobadaa qodob ayay yidhaahdeen Xamaas wax kasta oo dhaca gorgortan kama gelayno. Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in ay raalli ka tahay in ay markaa xabad joojin ku meel gaara ay samayso. Waxa la isku haya haddaba, daawadayaal, waxa ay yihiin Israa'iil haddii maxaabiista loo soo daayo oo maxaabiista la isweydaarsado, wax saxiixa ay saxiixday ma jirto oo caalamka hortiisa ay ku saxiixday. Dagaalku markaa kadib ayuu bilaabanayaa. Xamaasna waxay ku gorgorta ma haysato. Xamaas waxay ogyihiin arrintaas, sidaas awgeed ma yeelayaan in ay markaas ma doonayaan inay maxaabiista soo dhiibaan iyada oon shuruudahan la fulin. Laakiin haddii shuruudahan la fuliyo, barqadii ay saxiixdo caalamka o dhan uu markhaati ka noqdo oo ay soo weerar tagto, meeshay maanta joogto meel ka fog bay tegaysaa, sumcad wixii u haran dhulka ayay galaysaa, caalamkuna waa kasoo horjeesanayaa, waxaana kor usoo qaadmaya markaas taageerada Falastiin. Israa'iil way ogtahay arrintaa, sababtaa awgeed ayay u diidan tahay in markaa la joojiyo dagaalka gebi ahaanba, ciidamadoodana ay kala baxaan Marinka Gaza. Israa'iil oo dhankeeda waxay ku doonaysaa markana loo soo daayo dagaalka ayaanu dib u bilaabaynaa ilaa Xamaas aynu baabi'ino. Labadaas arrimood ayay waxa la isku hayo ee la isla mari la'yahay ay yihiin gebi ahaanba. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Waktigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaa meel kastoo aad dunida joogtaan. Waxaynu ku jirnaa maalmo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Dadkeena nool ee caafimaadka qaba ee Ilaahay fursadda u siiyey aynu ka faa'iidaysano, dadkeennii iyo dalkeenniina aanu ducayno, oo keligeen yaanan ducada isku koobin, oo xil aan iska saarno dadkeena iyo dalkeena, inuu dalkeenu nabad noqdo, ummadeennuna ay baraaro ku waadho. Soomaaliya diida ceebna.